Ayaga iyo Puntlandba waxaan kula talinaya aniga dee taladeeda tahay, maamulka dowladda federaalka ha aqoonsatay, dowladda dhexe ha aqoonsatay, dowladda dhexe ayaana dalka mas-uulka ah, waana uu socdaa, waana uu soconaya haddii Ilaah yidhahdo, inaysan tareenka ka harin. Oo runtii waxaan maanta qayb ka nahay caleemasaarkan lagu caleema saarayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxdooda, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka intiisa kaleba. Farxaday noo tahay, waxay noo tahay bashbash iyo baraare iyo barwaaqay noo tahay. Anigu markii horena kolley saad la socotaba waxaan goobjoog ka ahaa dhismihii maamulkan Waqooyi Bari oo in badan aan maaragtay siyaabo kala duwan ugu soo laalaabanaynay. Maanta inaan caleemasaarkiisii iyo caanashubkiisii aan qayb ka nahana aad iyo aad aan maaragtay ugu farxsanahay, ayna dareen gaara iyo farxad gooni ay ugu leedahay.
Waayahay, dadka aa matasho ee maamulkan wax ku leh dhisidda maamulkan halgankii Laascaanood ay soo martay, qayb noocee ka qaateen?
Dadkaas waxay ka mid yihiin dadka reer Waqooyi Bari, waxayna ka qaateen kaalinta ay dadka reer Waqooyi Bari ka qaateen, iyaguna ka qaateen mid lamid ah, taasoo ahayd dee dowlad dhiskii, taasoo ahayd dee inay ka shaqeeyaan midnimadii, taasoo ahayd dee inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasilinta iyo xasiloonida. Annaguna annagoo ka socona dowladda federaalka, taas ayaan maaragtay mar walba aan ku support garaynayno, ku kaalmaynaynay, ku kor joogtaynaynay. Alxamdulilah, ugu dambeyn maamulkii waa noo dhismay. Haddeerna maanta waxaan u joognaa caleemasaarkii. Waxaa jooga madaxda qaranka oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan maaragtay hay'adihii dowladda qaybaheedii kala duwanaa federaalkan kala jeedaaya. Sidoo kale waxaa jooga madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaybo kamida sida madaxweyne Qoorqoor oo kale. Hadda dadkaasu waxay usoo maaragtay dadaaleen ama usoo halgameen sidii ay u noqon lahaa maamul maaragtay jira, waana ay heleen, waana ay noqdeen. Maantana caleemasaarkii ayay annaga ayaguba aan wada joognaa.
Waayahay, waxaa ka mid tahay dadka maamulkan wax kale. Waxaa jira maamul goboleedyo kale oo dhismaha maamulkaani aan raali ka ahayn, sida Puntland iyo Somaliland, oo sheegeen in dowladdu ay ku xumeynayso. Maxaa u aragtaa?
Horta waxaa jira mararka qaar dana iska hor imaanaya oo ama shaksigu uu leeyahay meeshaas maamulkaas madaxda ka ah ama uu maamulkaas uu yeelan karo. Dabcan waxaan isleeyahay danahooda unbay maaragtay ka arkeen, laakiin danta caamka kuma jirto maaragtay inay maamulkan ay diidaan. Maamulkan waa maamul curdana, waa maamul maaragtay deris lah, waa maamul ay iskaabayaan, waa maamul ay iskaalmaynayaan. Marka sabab ay u diidaan maba jirtaba. Somaliland oo kale hadda markii hore meeshan ayada maaragtay maamulkeeda hoos tegi jirtay berigii hore, waa ti dee mar dhexe dadka deegaankan ay ka kaceen oo dagaalameen oo maaragtay iska hor yimaadeen oo dadkan ay madax bannaanaadeen. Hadda iyaguna hadda waaba aad aragtay oo culaysaad kale iyo waa sii soconnaa unbay leeyihiin. Marka waxaad mooddaa ayagu si gooniya inay isu qoqobayaan. Ma raba intaas ina hadda u dhaafo, laakiin ayaga iyo Puntlandba waxaan kula talinaya aniga dee taladeeda tahay, maamulka dowladda federaalka ha aqoonsatay, dowladda dhexe ha aqoonsatay, dowladda dhexe ayaana dalka mas-uulka ah, waana uu socdaa, waana uu soconaya haddii Ilaah yidhahdo, inaysan tareenka ka harin oo qayb ka noqdaan oo dadka walaalahooda oo ay deriska yihiin oo ay deegaan wadaagga yihiin oo ay dhalyada yihiin inaysan cuqdad iyo cunfi gelin aan kula talin lahaa. Sida ayaguba ay u jiraan ayna u jireen maamul goboleedna ay u ahaayeen, maamulkan Waqooyi Barina maamul goboleed lamid uu yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada qaar ayay xal u heli la'dahay, maamul cusubna waa ay dhistay. Maxay tahay macnaha ku jira?
Maya, dee horta xal looma heli laha oo kelmadda saddex xala loo heli la'yahay waa taa haddaa kugu bilaabo. Dana gaar ahaa mar walba jira. Danahaas gaar ahaana waxaa laga yaabaa qofka maamulkaas mas-uulka ka ah inuu prefer garaynayo ama uu ku mashquulsan yahay, laakiin dowladdu dadka inay isku hayso unbay rabtaa moogiye, maamul ay xal u weysan tahay ama ay xal ka gaari weyso ma jirto. Adeendi waa ka gaari insha Allah. Adaa mudan.